KNN.
Halkan waa KNN. Waxaad ku soo dhawaataan xubintii Maanta oo Kale Maxaa ka Dhacay Dunida. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 24-ka bisha Nofembar sanadka 2019-ka. Waa maalinta 328aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 37 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 1940-kii dowladii Naasigii Jarmalka ayaa xero ku xereysay boqolaal kun oo ruux oo kasoo jeeda Israa'iil, kuwaasi oo markii dambe qaarkood xanuuno ku dhacay u geeriyooday. Maantoo kalena sanadkii 1944-tii diyaaradihii dagaalka dalka Mareykanka ayaa duqeyntii ugu horeysay ka geystay caasimada dalka Jabaan ee Tokyo. Maantoo kalena sanadkii 1954-tii Faransiiska ayaa kumanaan askartiisii kamid a u diray dalka Aljeeriya oo uu gumaysan jiray. Maantoo kalena sanadkii 1963-dii ninkii dilay madaxweynihii xilligaas ee dalka Mareykanka John F Kennedy oo lagu magacaabi jiray Lee Harvey ayaa isku dhex dilay saldhig booliis oo ku xirnaa. Maantoo kalena sanadkii 1983-dii ururka xoreynta Falastiin ayaa lix maxbuus oo Israa'iiliyiin ah ku bedeshay in ka badan 4000 oo ruux oo xabsiyada Yuhuudda ku xirnaa. Maantoo kalena ugu dambeyntii, dhegeystayaal, sanadkii 1985-kii ciidamo gaar ah oo ka socday dalalka Masar iyo Maalta ayaa xoog kusoo furtay diyaaradii Masar laga lahaa oo koox hubaysan afduub ahaan u haysteen. Howlgalka maalintaas waxaa ku geeriyooday 60 ruux oo rakaab ah. Xubintii Maanta oo Kale Maxaa ka Dhacay Dunida maanta waa inageynta.